Waxaan u malaynayaa dowladdu heer qaran ha ahaata ama gobolkaba in laga gaabiyey in la fasiro. Caasimaddu waa qaranka Soomaaliyeed, kursiga laga maamulaya meesha la dhigay. Gobolka Banaadir matalada laga hadlayaa waa dadka deegaanka iyo ummaddu inay doortaan hoggaankooda. Iskuma qasna. Midda koobaad Soomaaliya khuseynaysa oo reer Banaadir ka mid yihiin, laakiin midda labaad Soomaali ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka, ummadda deegaanka oo xurmaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo ay caasimada meesha u tahay. Dowlad goboleedyada dhisan ma wax dowlad Soomaaliyeed oo federaal dhisaad ku maqasheen inay fududeeyaan, farsamo siiya, aqoon siiyaana laga rabaaye, lagama rabo inay u yeeriyaan. Waktigan aan hadlayo magaaladan joogaa, siyaasi Soomaalidaan ahay oo wakti adag soo hogaamiyey xukuumaddii aad ogtiin. Layma weydiin weligay waxa magaalada ka socda. Golayaalaa la dooranayaa, maqaamaa la matalaad Banaadiraa laga hadlayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunana lama rabo. Dadka shacabkaahu waxay leeyihiin aragti, cidda maamulaysay dooranayaan, maamulayso iyo waxa lagu maamulaya inay tale ku leeyihiin waajib waay. Haddaan la warsan reer Banaadir waxa la wadaahi ceel tegin, ha la ogaado Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maqlayay war caasimadda ha leeska siiyo kuraas badan. Hadda ka horna munaasabad kalen ka sheegay, caasimadda ee gobolka Banaadir haddaan loo hiilinayn xuquuq looga yeelanaya. Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka maanta joogay, siyaasiyiintuba, xildhibaanada labada aqalay dhaleen ha kula dardaarmaana hana amraana inay maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir ama dowlad goboleed Banaadir meel saaraan.
Malaayiinta qofee magaalada Xamar ku nool inay hesho maamul gobol maxaa loo diidayaa?
Waa mahadsantahay, Shamso. Waxaan rabnaa, guddoomiye, ilaa maqaamka meel lagula saaro oo garbaha lagu saaro.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.